Ceeldheere oo gundhig u ahayd dagaaladii Al-Shabaab looga saaray 12 sano ka hor gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, hadda waxay wajahaysaa colaado iyo cabsi kaga imaanaysa kooxda Al-Shabaab oo fariisino ka samaystay meel aan sidaasi uga dheerayn deegaankani. 28 kilomitir ayuu galbeed uga beegan yahay deegaankani magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna muhiim u yahay isticmaalka waddada xidhiidhisa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo xarunta maamulka ee Dhuusamareeb. Laba jeer ayay Al-Shabaab deegaankani weerar ku soo qaadeen intii uu jiray maamulka madaxweyne Qoorqoor, iyadoo ay ugu dambeysay habeen ka hor oo halkaasi ay yimaadeen. Saacado ayay ku sugnaayeen deegaanka, inkastoo markii dambe ay dib uga laabteen. Weerarkii ugu dambeeyey ee habeen ka hor halkaasi Al-Shabaab ku qaadeen ayaa la sheegay inuu ka dhashay dhaawac soo gaaray mid ka mid ah askarta deegaankaasi ka howlgeli jiray. Cabsida ka jirta deegaanka ayaa sababtay inuu yaraado safarka xilliyada habeenkiia ee wadada xidhiidhisa magaalada Guriceel iyo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ay marti u noqdeen cabsida iyo weerarada ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab. Deegaankani oo si weyn looga soo dhoweeyey sanad ka hor maamulka madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda arkaya xaalad ka duwan tii ay filayeen. Geesta kale, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ayana ka mid a meelaha uu gacanta ku hayo maamulka Galmudug ayaa deegaano ka agdhow laga soo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay soo buux dhaafisay, iyadoo cabsi ay ka jirto deegaanadaasi. Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in mas-uuliyaddu ay meel cidlaa dhacdo, islamarkaana ay kula xisaabtamayaan wasaaradda amniga loo xilsaaray ee Galmudug.
Shaqadan dadaa iskale wasaarada xil saaran oo Galmudug uu xil saaran, wasaaradda shaqadan iska laheyd, wasiirkiisii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihiisii, inaan sida sharciga oo xaqa aan ulena dastuuriga aan ula xisaabtano. Waana ka hadalna dhowr jeer. Waxaan rajeeynaa kuleyta inaan meel fiican kusoo dhamey doono. Waxaa waaye shaqo kasta oo la xisaabtanay leedahay, hadday la xisaabtan weydana horey ka baxeen. Marka la xisaabtan dhaba inaan ku qabano. Waxaa waaye sida aan ka warhayno deegaanadan hadda Galmudug inteeda badan 12 sano ka hor a ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab, iyo inay cabsi ka qabaan dadka shacabka ah oo in habeenada guryaha lagala baxo. Oo arkeyda habeenadan soo socda waxaa istartarayay. Sidoo kale qabiiladoo kaleeto waa fahmi kartaa ayagana berihii ugu dambeeyey saraakiisha qayb kamid a qabiil loo bartilmaameysto, dad shacab oo meel iska jooga oo sheeg dad beriis kasta oo ay iska laayaan. Muhiimadda marka anagu aan leenahay sharci dejin ahaan xisaabtana xaq oo leenahay, guddi ahaana wasaaradda amniga inaan ku dabagalna waxa ay qabteen ciidankan daraawiishta Galmudug ilaa markii xarigga laga jaray ilaa hadda waxaan ognahay wax shaqaa oo ay Galmudug u qabteen ma jiraan. In marka sababaha keenay waxa ciidankan loogu shaqey layahay, waxa mushaarka loo sii layahay, cilada jirtaa inaan ogaano waxa ciidamo tiro badan oo wada oo ciidan la-aanta Galmudug kama jirto. Ciidan badan waxaa jira oo dowladda federaalka ay keentay Galmudug. Ciidamadan marka waxay la-yihiin wax xarigga u qabto ku shaqeeya. Sababta marka keentay in 12 sano kabacdi caqabadahan ay soo laalaabtaan kule waa shaqo wasaaradda amniga iyada ee dayacitaan aaminsanahay, waana kula xisaabtayna aan daba joognaa.
Ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka hoos taga ayaa ku sugan deegaanada Galmudug, mana muuqato abaabul iyo qorshe ballaaran oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan Galmudug. Dadka deegaanka ayaana wax iska weydiinaya sababaha arrintaani hadda Galmudug ay uga jawaabi la'dahay, taa ay usii dheer tahay colaadaha beelaha oo ka aloosan deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.